Abaa, qof maa ku jiray? Qof maa ku jiray? Gabar ma ku dhimatay? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Alla maanta walaashe ciil iyo maseer dartiisay maanta isku gubtay walaashe. Meydka walaashe usoo guri yaalo ayuu dumaashiyey oo toddoba ku jiraa. Toddoba waxa ku jiraada maxamee gabar habarirtay dhashay oo guursaday. Walaashay silac iyo rafaad ayay u dhimatay. Walaashay waxay ka tagtay cunug dhalan 6 beri. Hadartaa cunuga anikoo nala joogaa caawa walaashay la-aantiis oo seexana, naas la-aan oo seexana. Waxaasoo dhan waxaa uu sabab ahaa dumaashiyey. Gurigeena maanta dhibaato xunaa taalo aada u weyn. Murugo xunaana heeso, dhibaato weynaa ku jirnaa maanta. Walaashay wallaahi way murugootay, way rafaaday, way silcday. Walaashay iyo dumaashiyey waxay isku guursadeen jecel. Dumaashigay walaashay markuu guursanay wax lacag ma haysanin. Labadooda dhib iyo dheefay isla soo mareen. Walaashay wallaahi waxay soo dhaqi jirtay dariskay, dhar usoo dhaqi jirtay. Asina guriyoo jiifay, habeenii maalin guri ma ka bixi jirin. Wax alla waxay walaashay keento oo gurigii maanta keento, dumaashiye waxaasoo cun jiray. Walaashay anaa la noolaay, wax walba anaa ka og. Rafaadka iyo dhibaatada guriga ku haysay anaa og. Waxay u dhashay laba da' kaleete. Labada da' hadda mid wuxuu jiraa 5, midna wuxuu jiraa 3. Walaashay silac iyo rafaad ayay ku nooleed. Rafaadkii silaca ku nooleed mala soo koobi karo. Ragga Soomaaliyeed dhan sidaana u xun yihiin. Raggaa noo naxariista, waxaan nahay walaalihiina. Waanii dhalnay, waana dhalaysiin, waana guursanaysiin. Sidaan dhibaato waaye. Dumaashiye weligay iyo alhey ma cafi dooni. Xataa gabarta habarirtay dhashay xataa ma cafinaya weligay iyo alhey. Maanta walaashay god waxay ugu jirtaa dumaashiye, waxaanoo dhanna dumaashiyeyaa ka dambeeyo. Maxaa ku dhahaa? Inkaar allaa kugu rido. Waxaan dhan adaa ka sabab ee walaashay waatinaa dartaada maanta god ugu jirtaa. Hooyada meeshaana maanta ku oodheysa ee ku rafaadsan tahay ee ku silacsan tahay. Wallaahi meydka walaashay xataa weli mala soo duubin, weli wuxuu yaalaa guriga. Cunugeed fiidha halkaasoo ka oonaa. Cunug dhalan 6 beri ayay ka tagtay. Xataa wuxuu u baahan yahay cunuga shiirka hooyadiisa, wuxuu u baahan yahay naas inuu cabo. War cunug 6 beri dhalan macaanaa wax ka taraayo? Maya, ma ka taraayo. Dumaashiya dhibaato xunoo nagu geystay iyo rafaad iyo silac. Naag waa la guursadaa, sax, Ilaahay afroo kuu baneey, laakiin ma ahayn walaashayna sidaan ku samaysid. Labadiin wax weyn waa dhihi kartiin, labadiin waa isfahmi kartiin, tartiib wax waa uu sheegi kartaa walaashay, laakiin sidaanu ku sameey. Malaashay maanta waxay isku gubtay inuu naagta oo aroosa darteed iskuma gubin ee waxay isku gubtay rafaadkay la soo martay, silcay la soo martay. Walaashay dhulay isla seexdeen, dhulkay isla seexdeen daraadiisa. Maanta wuxuu keenay naag iyada walaasheed ah inuu maanta ka sarreysiiyo alaabta nooc ugu quruxda badan inuu usoo gado. Walaasheene alaabtii mar hore weli ku jiifta ee haysataa. Sidaas macquul ma naqanee. Waajibka ragnimo ma soo bixin dumaashiyey. Xaasidoo ahaa dumaasho xun waa ninkaas. Waxaaba kasii daran gabadha habrartee dhashay. Qof xunaa tahay adoo og walaashaada inuu ninkan qabo. Sababa u xadgudbays maxay tahay walaal? Dhibaatadan adaa ka dambeysid iyo silacaan maanta. Wallaahi walaal jirta ma tihid. Walaashay maanta way naga tagtay, waxayna u tagtay labadiina darteeda. Qof dhib kula soo maray, dheef kula soo maray, rafaad iyo silac, galaaska biyo aa cabaysa kula cabaayay, waxaa adig keentid bis sugayay, oo markaa haddana isqabteen hal da' markay kugu dhashay, oo walaashay wax biil dhan aa sii weysay, ee walaashay iyadoo umul ku jirto, umash markay saas ugu baxday, cunugeed caanuhu caba darteeda waxay ka doontay banaanka, dharay usoo dhaqays, naag ficeeda dhar usoo dhaqaysay walaashay. Walaashay wallaahi waxaas ma u qalanto oo maanta ku dhacay.
Wallaahi walaashay markay guriga galayso oo tin iyadoo barooranaysa guriga gashay. Ma ogeyn wallaahi aan walaashayna isdilayso mise inay bensiin soo qaadanayso isku gubayso. Sidaas daa ogaa lahay waxaanoo dhan maba dhici lahaynba, waan ka celi lahaa walaashay, aadaa u jeclahay. Masaakiinta hadda waa kas guriga isku gubtay. Walaashayn aniga way naga dheeraatay, cunugeed way ka dheeraatay, labadeed ilmo kale way ka dheeraatay, hooyo way ka dheeraatay. Waxay ahayd halka gabar curadeen oo hooyo dhashay. Dumaashi, maxaa saa noogu sameysay? Walaashay dhibay kula soo martay, dheefay kula soo martay, wax walbo labadii nolosha wax walba isla soo marteen. Sidaa inaa ku sameynayso wallaahi kaama filaneen. Waxaan habrirtee dhashaa ka dooratay gabadhan, habrirtee dhash weligay ma cafi doona, aakhiri adduun waa u haystaa. Rafaadkan oo dhan iyadaa noo keentay, maanta aniga noo dhacay. Naayahe, nimaa adduunka kabays markaad dumaashiyaa kusoo korfideynaysid, niman maxaa kaa galiya u buuxaan? Waxaanoo dhan sababtaada waay, sababtaaday ku dhaceen. Maanta halkan waxaa usoo fadhiistay inaa cadaalad helo. Ragga Soomaaliyeed asxaab ma lahan, awaal ma lahan. Walaashay cadaaladeed inaa helaa maanta halkan usoo fadhiistay. Waragoo nuu naxariista, Ilaahay ka cabsada. Bani aadam ma tihiin miya? Ma jeceshihiin walaashiin sidaa loo sameeyo? Ama walaalay, ma jeceshahay walaalkaada inay gabar wax saan ku sameeyo oo ku sameeyo? Adi ma jeceshahay hadda ninkaa maanta u cararte gabarana walaashaada ado darteeda ugaaga soo tagay? Ma diideysaa marka beri gabar ado dartaada inuu u tago, inuu kaa tago, ma diideysaa marka? Walaashay maanta god iniga dartiina ugu jirtaa. Wax walboo sameysiin, si walbaa wax kasta u sameysiin, masaajid kasta aa aadiin, walaashay weligeed iyo alaheed manii cafinayso. Aakhiri adduun waa nii haystaane. Maanta ininka igu kalifi inaan soo fadhiisto social media aa kasoo dhex hadlo. Waxaan oo dhan dartiina ka dambeyseen. Hadartan waa faraxsan tihiin, aroosaa ku jirtiin, soo ma ahan? Arooskan si nabad ma uu jiraysiin. Weligeynini ma cafina aakhiri adduun. Hadirtaan haddaa liisoo sheegay xataa meedkiina malii cafinaayo. Haddaa sakaraadaysiin xataa lii dhahayo kaali cafi, manii cafinaayo. Waxaan oo dhan sababtiinay ku dhaceen. Inkaar Allaa nagu rido. Maxaa waxaa noogu sameyseen? Wax kasta waxaa iga daran baahinka yariiska walaashay dhashay masaakiinka eh. Arag, waa oonaya, xaggaa soo jiifaa. Meeqoo dhalan yahay mataqaanaa? 6 beri keliya oo dhalan yahay. 6da beri oo dhalan yahay, muxuuna ii galabsaday? Maxaa waxaan oo dhan uu sameyseen? Wuxuu u baahan yahay hooyadii jaceylkiisa, jaceylkeeda. Wuxuu u baahan yahay shiirka hooyadiisa. Dhibaataa ni geliseen iyo silac. Alla nagama bixiyo dhibaatada iyo silaca. Maanta waa faraxsan tahay, laakiin ogaaw, ninkan maanta adi aa raacday, beri naagta adi saa u raacday darteed oo hadda naag kale kaaga raacaa. Ha u maleynin nin inuu adile kugu ekaanayo. Nimanka Soomaaliya waxaa u sheegi lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaan xaq maahan aad sameynaysiin. Ilaahay ka baqa. Diin ma taqaani miya? Dhaqan ma taqaani miya? Gabar waxaa maqlaysaa gabar walaalkeeda dila dhahay, gabar walaalkeeda saan ku sameeyey. Soo aniga waa nii dhalnay, waana dhalaysiin, waana aroosaysiin, wax walbaa nii nahay. Ma ahana sidaa noogu sameysiin. Dhibaataa noogu geysateen iyo rafaad iyo silac. Silacan iyo rafaadkaa maanta aa noo geysanaysiin, ogaada maalintaa dhimatiin waa nil xisaabtamayaa. Ilaahay wax kastoo u jeedaa. Maanta si walbaa nuu silcisiin, si walbaa wax nugu samaysiin, ogaada, ogaada, Ilaahay xaggiisa wax walbo Ilaahay xaggiisoo jiraa. Ilaahay wax kastoo u jeedaa. Xaqeena dhan Ilaahaa nii soo dhicinayo. Aniga wax maniga haleynin, wax maniga galabsano. Dhibaataa noo geystay. Waxaan ii lahay raggiina Soomaaliyeed, dib isku naqda, Ilaahay ka cabsada. Waana.